Nimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal, inta habeenka u tahana habeen wanaagsan. Dabcan waxaan rabaa inaan halkan idinkala socodsiiyo waxyaabihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaanu ku jirnaa diyaargarowgii tartamada horyaalada qaaradda Yurub. Waxaana dabcan la filayaa in ay dhowr toddobaad kadib ay si rasmi ah u furmaan, inkastoo ay kooxuhu haatan ay si aad ugu mashquulsan yihiin suuqa kala iibsiga iyo weliba tartamada ka soconaya ee qaaradda Yurub iyo North America, Cup America iyo Euro 2024-ka. Aan ku horeeyo wargeyska la yidhaahdo The Guardian. Saakay muxuu ka qoray wararka suuqa la xiriira amaba hadalhaynta ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda? Kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay dalab ka gudbisay ninka la yidhaahdo Dybala oo kooxda Roma u ciyaara. Waxaa la sheegay inay dooneyso inay ninkan ay keenaan garoonka Old Trafford. Tababare Ten Hag wuxuu u arkaan ninkani reer Argentina inuu yahay nin wax weyn ka bedeli kara kooxda. Inkastoo ninkan uu waqti badan uu soo qaatay, haddana waxaa iminka la sheegayaa inay dooneyso kooxda Manchester inay xiddigan la xaajoodaan. Heshiiska uu kooxda Roma kula joogo 10 milyan oo euro ayaa lagu burburin karaa. Taasi waxay ku tusinaysaa in kooxda Man United ay u fududahay inay xiddigan ay keenaan. Wargeysku waxa uu leeyahay wakiil ka socda kooxda Man United ayaa tegay Roma si uu markaasi uu wakiilkiisa ula kulmo. Waxaa la sheegay inay wada hadleen, inkastoo natiijada ka soo baxda aanan si rasmi ah uusan jariiradda isa usoo bandhigin, laakiin waxaa la sheegay in Dybala ay suuragal tahay inuu kooxda Man United ugu wareego. Heshiiska Roma uu kula joogo waqti yar baa ka harsan, mana muuqata baa la leeyahay saansaan muujinaysa in heshiiska kooxda Roma ay dooneyso inay u kordhiso. Waayahay, isla wargeyska The Guardian wuxuu ka qoray xidiga reer Canada ninka la yidhahdo Jonathan David. Ciyaaryahankani da'yarka ah ee kooxda Lille u ciyaara waxa uu doonayaa inuu ka tago kooxdan ka dhisan dalka Faransiiska. Aad wuxuu u xiiseynayaa horyaalka dalka Isbaanishka iyo Ingiriiska. Haatan waxaa bilowda dagaal iyo loolan iyo isgarbin xooggan oo u dhexeysa afar kooxood oo ka socda horyaalka Ingiriiska, kuwaasi oo kale ah Chelsea, Manchester United, Tottenham iyo West Ham. Dhammaantood waxa ay safaf dhaadheer ugu jiraan saxiixa xiddigan reer Canada. Waxaana la sheegay inay doonayaan inay keenaan oo ay saxiixiisa ay helaan, laakiin waxay u badan tahay la leeyahay inay ku guuleysan karto kooxda Man United oo la sheegay inay si aada ay xiddigani xiriir ula sameeyeen, inuu uuna dhowdahay inay ka dhalacsiiso inay Old Trafford ay keento. Dabcan wuxuu ka mid yahay David ololaha oo Ten Hag doonayo in xilli ciyaareedkan uu ku howlgalo. Wargeyska The Sun ayaa asna wuxuu leeyahay saakay oo khamiisa kooxda Man United ayaa waxa ay sidoo kaleeto ay diiradda saareysaa buu leeyahay weeraryahanka Dominic Calvert oo kooxda Everton ah, kaas oo ay suuragal tahay baa la leeyahay in ay markaasi ay kooxda Man United ay hesho saxiixiisa haddii ay ku guuldareysato ee Joshua Zirkzee oo kooxda Bologna ah oo si aad ay u daneyneyso. Laakiin wargeysku wuxuu leeyahay kooxda Man United ma awoodo inay xiddigaasi iibsato, sidaas daraaddeed waxaa u fudud inay Dominic la wareegto, maadaama fursad ay u tahay Everton cadaadis uu ka saaraya dhanka maaliyadda oo ay hore loo ganaaxay oo ay ku qasban tahay in ciyaartoy iibiso. Manchester United ayaa haatan u muuqata mid si weyn uga muuqata toddobaadyadii u dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Daily Telegraph ayaa asna wuxuu leeyahay kooxda Bayern Munich ayaa diiradda saareysa inay hesho ciyaaryahanka reer Belgium Onana. Waxay dooneysaa inay xiddigan ay keenaan garoonka Arena, laakiin Everton hore waxay u sheegtay inay ku dooneyso lacag 50 milyan oo heshiiskiisa uu ku burburin karaan. Bayern ma dooneyso inay lacag intaas ka badan, lacag intaas gaaraysa ay bixiso. Sidaas daraaddeed waxaa suuragal baa la leeyahay inay xiddigan ay qiimo ka yar ay kusoo qaadato. Jariiradda la yidhahdo Talk Sport ayaa iyaduna soo qaadatay kooxda Arsenal oo suuqa geysay lacag 50 milyan ku dooneysa inay ku iibiso weeraryahankeeda afka hore kubadda uga qaabaya reer England Eddie Nketiah, kaasoo la sheegay inay suuragal tahay inay markaa kooxda iibiso. Horey xiddigan Newcastle ayaa usoo dulbatay iyo kooxda Crystal Palace, laakiin lacag 50 milyan ah ciddii bixiso Arsenal waxay leedahay waa u ogolaan doonaa inaan xiddigaasi ku wareejino.